Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Talaada, 13-ka bisha Juun 2023-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in hay-adda NISA ay ka jawaabi doonto cabashada shacabka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland oo ka qayb galay daahfurka qorshaha naqshadaynta wadooyinka degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Magaalada Laascaano oo lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey iscasilaadii guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Cuqaasha iyo waxgaradka SSC ee degmada Buuhoodle oo iyana soo dhoweeyey iscasilaada Cabdirasaaq Khaliif. Xildhibaanada gobolka Gedo ku matala Baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray iyagoo taageeray maamulka cusub ee gobolkaasi loo magacaabay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiinsoo tabinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream lifeka care idagoo dhan aad nagala socotaan. U diyaargarooba barnaamijka Saaka iyo Dunida oo dhammaystiran.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray xafiiska garmaqalka ee hay-adda NISA, waxaana uu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya ay hay-adda NISA ka jawaabi doonto cabashada bulshada. Khudbad uu ka jeediyey xafladii loo sameeyey furitaanka xafiiskaas ayuu uga mahadceliyey hay-adda NISA howlaha ay u qabato shacabka iyo waajibaadka culus ee saaran.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan hambalyo iyo bogaadinba inaan halkan uga hibeeyo taliska iyo saraakiisha oo ugu horeeya agaasimaha guud oo kusoo fakeray arrintan qiimaha badan ee sharafta leh, wax weyn ka bedeli doonta habdhaqankii hore iyo cilaaqaadkii ka dhexeeyey ciidamada amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo shacabka Soomaaliya. Marka waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaagaba, waa ku mahadsan tihiin taliye. Sida muuqata, hay-addan horumar weyn ayaa ka jira. Waan soo marmarnay xafiisyada kala duwan iyo qeybaha kala duwan, waa soo arkay. Waxaa iga muuqdaa horumar weyn oo la taaban karo oo dhinac kasta ayaa iga muuqda. Kanina waa qeyb ka mid ah horumarkaas aan soo arkay. Awood bay u leedahay hay-addeenu inay qarankan maanta inay waardiyeyso oo ilaaliso, awood bay u leedahay. Meel fiican ay soo gaartay, guulaha ay gaartay maalin walba gaarto oo isdaba socdana, awooddaas lasoo dhisay ee halkan soo gaartay ayay ka mid tahay. Intii hadda uu taliyamaha yimidna runtii waa si laba jabaarantay. Waxaa kale oo aan hambalyeynayaa wada shaqaynta wanaagsan ee hay-addan iyo booliiska iyo garsoorka iyo law enforcementiga dhan runtii ay Sameeyeen iyo siday isula falgaleen iyo si aad u wada shaqayseen, aada iyo aad bay taasina u muuqataa. Waxtarkeedii iyo resultigeedii ayadana waa la taabtay. Marka hambalyo iyo bogaadin ayaad mudan tihiin. Xafiiskan sida ii muuqataa laba hadaf ayaa laga leeyahay inuu fuliyo. Mid waxa weeye in ay shacabku ay u soo cawdaan, soo sheegtaan, haddii lagu qaldamo oo dadka u adeegayay ay wax ka dhacaan, inay soo dacwoodaan, soo sheegtaan, la soo xiriiraan oo yidhaahdaan waxaasi garnaguma aha, qaladkaasaa dhacay, saasuu waxu jiraan. Waa arrin cad. Marka waxay dadku ka soo dacwoonayaan ku tagrifal awoodeed oo dhacay ayay dadku markaa ka soo dacwoonayaan, gaabis jira ayay ka soo dacwoonayaan, oo waxaa laga yaabaa inay dadku la soo xiriiraan hay'adda oo yidhaahdaan saraakiishiina ama askartiina meeshaas joogtaay haddii loogu talagalay checkpointgaas inay wax baaraan, waxba ma baarayaan. Marka waa dacwo ka imanaysa dadka oo hay'adda nabad sugidda wax ka dhacay ay dadku ka soo dacwoonayaan. Waa qodob oo u badan ku takrifal awoodeed saan sheegay. Midka kalena waa in ay dadkii ay amniga waxay qeyb kaga qaadanayaan oo ah yacni amni darradaasaa jirta, shakigaasaa jira, waxaasaan arkay, waxaasaan arkay. Kalsoonida loo helo si dadku ay ugu soo dacwoodaan, si wixii xogee kale loogu soo sheego loo soo mariyo, xafiisku waa inuu kow waa in wixii loo soo sheegay ama dacwadii timid waa inuu ka jawaabaa si deg dega, waana la sheegay jawaab deg dega inuu ka bixiyo oo aan berri lahayn, saa dambe lahayn, markaba inuu jawaabtaas isku dayo inuu ka bixiyo, waa inuu isku dayaa. Midka kale waxa waaye waa inay caddahay sida loogu soo dacwoonayo. Masalan, haddii aan maanta o dhan 199 garaaco oon cidnaba iima jawaabin, kusoo celiyo oo haddana garaaco oon cidna ka jawaabin oo cidna garaacin, war meeshan waxba kama jiraan, waa iska caadi. Waxay is odhanaysaa war maxay dadka u yani warkan ugu sheegaya, saxba ma ahe. Marka waana 24 hours, haddana waad garaacaysaayo wixii aad ka doontay waxba kamaad helin. Marka waxaan rabnaa xafiiskan sumcaddiisa si ay u kobocdo, si kalsoonida shacabka loo soo jiito, labadaaba in la iska ilaaliyo oo dadku ay markay la soo xiriiraan ay helaan ciday horta markaba ay dee waxooda usoo gudbiyaan. Number two, jawaab inay helaan dadku oo wixii ay soo gudbiyeen ay jawaab ku helaan. Nabadgelyada oo dhan iyo securityguna wuxuu ku jiraa shacabka oo idinla shaqeeya, intaasubuu ku jiraa. Wax aan securityga o dhanba haddaan shacabka kula shaqeyn, wax security leedaada jira male. Mashiinkaad rabta hayso, dadka hayso, waxaa rabta samee, qof kasta haddaa rabto maad maanta o dhan ku dul haysid microscope weligaaba wad, laakiin haddaan mar lagugu kalsoonayn, dadku haddayna kula shaqaynayn, nabadgelyo ma sugi kartid, way adag tahay. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa inaan aragnay, si deg deg u aragnay hadda wada shaqayntii yarayd dhowrkii bilood ayna soo dhaafay, hay'addan booliiska gobolka iyo ciidamada militariga, paramilitariga wada shaqayntay wada shaqeeyeen. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed cid waliba way aragtay, way dhegaystay say uga falceliyeen, say ugu mahadceliyeen iyo sida ay u bogaadiyeen, intaba way ka muuqataa. Marka dadka markii wax saxa loola tago si sax ay uga jawaabayaan. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi ay lasii xoojiyo oo xafiiskana uu qeyb weyn oo ka midna uu noqdo. Hay'adaha kalena oo amnigana waan ka rajaynaynaa ayaguna inay shacabka meel dhow oo ay kala xiriiraan inay iyaguna leeyihiin. Aad baan ugu sheegay. Marka in laisla jaan qaado oo hay'adaha amniga iyo shacabka iyo guud ahaan dowladduba ay isla jaan qaadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, hay'addan waa hay'addii dee wadatay magaca sugidda ammaanka qaranka.
Waa hay-ad aad iyo aada muhiim u ah dalka. Dadka Soomaaliyeed culays badan baa soo maray oo dhinaca amniga ku saabsan oo ka imaanayay magacyo kala duwan oo hay-adaha amniga ka imaaday. Waxaan rabnaa qofku haddii uu dowlad u shaqeeyo sidiisaba waa in uu yahay qof ku dabran sharci. Tallaabada uu qaadayo waa inay tahay tallaabo sharci, waa inay tahay waxaan sharci ahayn waa inuusan qaban. Marka hay-addan waxaa guul ah inay hadda ay sharci ku dhisan tahay, inay dabran tahay, inay xuquuq leedahay, waajibaadna korkeeda saareen. Marka cabsidii dadka Soomaaliyeed ay hay-addan ka qabeen iyo shakida ay ka qabi jireen waxaa soo afjaray ansixintii iyo samayntii iyo yeelashadii sharcigaas uu yeeshay dalkan ayay soo afjartay. Sidaa darteed hay-addii waxay usoo dhowaatay oo soo degtay in ay level 3 usoo degto iyo level 2 oo soos usoo degto oo shacabkii usoo degto. Marka ay dhahdo, marka kalsoonidaas iyo geesinimada ay muujiso, ay dhahdo halkaasaan degnay, laandheero baddegay baan ahaye, iisoo sheeg waxa ku haysta, waan isma qarinay. Marka hay-addii halkaasay maraysaa. Waa guul weyn runtii oo aan gaadhnay ayaan dhihi karaa. Waa isku milan iyo isdhexgal iyo isfaham dhex mara hay-addan iyo shacabkeeda ayay tani hordhac u tahay. Waxaa laydinka rabaa shacabka inaad la walaalowdaan, inaad dhex gashaan, inaad amniga qaranka ilaalisaan.
Waxaa magaalada Laascaano lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay iscasilaadii guddoomiyihii hore ee baarlamanka maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, iyadoo waxgaradka isimada iyo shacabka magaalada Laascaano ay ka hadleen iscasilaadaasi.
Waxaa hoteelka Casuure ee magaalada Laascaanood lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay go'aankii uu qaatay guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo shalay iska casilay xilkii uu hayay maamulka Somaliland. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen abwaano, saraakiisha ciidamada xoogaga SSC, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana munaasabada ka hadlay abwaano, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan lagu soo dhoweynayay go'aankii uu qaatay gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland oo shalay xilkii iska casilay Cabdirasaaq Khaliif.
Anugu hadalka badin maayo. Meesha waxaan uga soo qayb galay uun inaan bogaadiyo dadkan reer SSC ee xafladan quruxda badan ay ugu mahad celinayaan muxuu ahaa hogaamiye Doctor Cabdirasaaq Khaliif Axmed, inaan ku bogaadiyo shaqada ay qabteen. Intaa un baan muxuu anugu madasha u imi. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waan bogaadinayaa. Halkanna waxaan u imi inaan ku bogaadiyo Cabdirasaaq Khaliif. De waad la socoteenoo wuxuu ahaa maleeshiyaadka Somaliland ama maamulka Somaliland sheegta ninkii ugu teetal sarreeyey ee deegaamadan SSC ka soo jeeday buu ahaa. Wuxuu go'aansaday oo mansabkaas uga tegey inuu shacabkiisa la dareen noqdo. Marka isaga waa mahadinaynaa. Dadka reer SSC-na waxaanu ku boorinaynaa haddii waddanka la xoreeyo oo la noolaado inaan ninkaa la ilaawin. Haddaynu noolaanno oo muxuu ahaa aynu dhammaanteen garitiin mahaysanay, haddaynu ka badbaadno halganka oo Ilaahay nasiib inoo siiyo inaynu halganka dabadii noolaanno, in muxuu ahaa ninkaa abaalku isaga dadka gashaday loo hayana muxuu ahaa waa bogaadinayaa.
Xafladani sidaynu ognahayba waxaynu ku soo dhowaynaynaa halyeygeenna Somaliland iyo SLM iyo cadowga iyo wixii la halmaalaaba ay ka dhinteen oo ka muraara dilaaceen, oo iyaga oo la damacsan dabin uu iska gartay dabinkii, isla markaana uu iska casilay xilkoodii xumaa. Waxaanu leenahay Cabdi Khaliif, ku soo dhowow madaxweynaha Khaatumaanu ku rajaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan leeyahay kuwa ku dambeeya ee.
Quudheed qaadanaya ee mar labaad mar saddexaadba cadka quudheed sugaya Cabdi Khaliif, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay meesha aad noo istaagtay waanu ognahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Abaalmarintaadana insha Allah bilmillaahi karim Ilaahay baa ku siin doona. Waanu ognahay wax allaaliya waxaad xaggaa nooga qaban jirtayna waanu ognahay, waxaad hadda noo qabatayna waanu ognahay. Waxaa la yidhi libaax nin galladayna og, nin gumeeyeyna og. Waanu ognahay wax kasta. Soo dhowow waanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waxaan leeyahay kuwa ku dambeeya tix yar baan halkan uga tirinayaa. Waxaan leeyahay war miyaydin xasuusan goobtii lagugu xanibay, xabaasha la geeyey, raggii aad xaq wada jaqdeen, tolkiin la xasuuqay, aan xubini kuu badqabin, kolay xoolaha ku tahay, galab la xaabin jiray, xasuus liidaa xaggee baad u xilanaysaan, hungurigiinnani xaf weynaa miyuun xishoon?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan aadka u qiimaha badan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhallinyarta hormuudka u ahayd halganka ee soo qabanqaabisay xafladdan. Runtii waxaan u malaynayaa hadal badan uma baahna, keliya xafladda ajandaheedu waa kooban yahay. Waxaynunu ku taageeraynaa hogaamiyaheenna ruuxigaa mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, shalayna xilkii iska casilay. Runtii Cabdirasaaq shalay isma casilin, wuxuu iscasilay oo xilkan uu faraha ka qaaday markii ay maleeshiyada SNM u badheedhay inay xasuuqdo shacabkii soo doortay isaga ee uu ku matelay booska uu markaa joogo. Hase ahaatee duruufo jira iyo inaan uga faa'iidaysanna halganka ayuu Cabdirasaaq inta uu meeshaa joogay inuu ugu sii shaqaynayay. Shalay ayay ku soo beegantay inuu caddeeyo in uu banneeyo kursigaa uu ku fadhiyey. Runtii waa arrin aad iyo aad u mudan in la bogaadiyo xubin ahayd xubinta saddexaad ee maamulka Somaliland ugu awoodda sarraysa, isaga oo booskaa fadhiya in uu qaadan waayo waxa dadkiisa lagula kacayo, dadkiisana uu la dareen noqdo. Cabdirasaaq taa wuxuu ku mudan yahay bogaadin. Cabdirasaaq waxaan leeyahay kun jeer hambalyo, waxaad tahay hoggaamiye ruuxiya. Runtii bulshada iyo shacabka SSC-na waa kuu abaalgudi doonaa. Bulshada reer SSC awal hore marka meelaha wax laga xamxamanaya ama laleeyahay waxaa la dhihi jiray liidarkaa ka xuno waa bilaa hoggaamiye, laakiin maanta waxaan odhan karnaa runtii waxaa inoo soo baxay ama inoo yimi hoggaan ku dayasho mudan.
Bacdalsalaan, xafladdani waxay ku saabsan tahay hambalyo iyo soo dhoweyn oo ku wajahan hogaamiyaheena ruuxiga mudane Cabdirasaaq Khaliif. Hambalyada iyo bogaadinta iyo soo dhoweyntiisu waa mid shacabweynaha reer SSC iyo shacabweynaha Harti meel kasta uu joogo uu si isku mida u dareemay, shacabweynaha Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyeen. Innagoo si dareena u qaadannay ayaynu rabnaa haddana innagoo dareenkeenna muujinaynaa inaynu xafladdan ku soo dhoweyno quruxda badan iyo xaflado badan oo ka dambeeya oo dhici doona haddii Ilaahay. Sidaa daraaddeed Cabdirasaaq marka hore muddadii uu inala joogay shaquu inoo hayay, shaqadaas oo ay ogaayeen isimadeenna dhaqanka iyo guddida iyo aqoon-yahanka SSC dhammaantood. Shaqada intii uu kursiga joogay oo inoo hayay waxay soo gaadhay heer gebagebe ah, xil uu isagu jecel yahay iyo rajo uu ka leeyahay midna waynu isla wada ognahay inuusan ku joogin meesha, laakiin muhiimiyadda iyo ahmiyadda ay inoo lahayd iyo meeshii aynu la doonaynay aynu haddeer soo gaadhnay oo ku soo beegantay ayuu ku soo gebagabeeyey, kuna gowracay, kuna gunaanaday habeennimadii xalay ahayd. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Waa arrin taariikhi ah, wakhtigeediina ku soo beegantay.
Aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif oo maxay haytooy oo maxay haytooy iska casilay xilkii u hayay argagixisada SNM. Maxay kolay markasta wuxuu mudan yahay hambalyeyn iyo bogaadin cid kastoo reer SSC oo ka qayb qaadatay halganka, walow aan dad kooban halkan ku xusay, aan jeclaan lahaa cid kastana inaan ku xuso. Cid kasta halkan ka qayb qaadatay hambalyaan leeyahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u Dhiman doontana dee koley halganku waa qabiya, inta dhiman doontana Ilaahay ha uga daba naxariisto. Qof kastaana meeshuu halganka kaga jiray ha kaga jira baan leeyahay. Mar kasta aad baan idinku hambalyeynayaa reer SSC oo dhan meel kasta aad joogtaan.
Mid reer Mudug ah iyo mid reer Dhagax Buur ahaa rati kala gatay, rarooy ah. Midka reer Dhagax Buur baa lahaa ratiga. Marka rtigii markuu keenay, rtigii baa xayeysiinayaa, maogta dee wali reer galbeed oo geelayo xaggiis, ma garanaysa. Hala jira baa la yidhi. Rtigii baa afar haamood la saaray oo biyeysan, waa la kiciyey. Markaasuu olo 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 iga waliyo kutubta yaa inaba caadma eeg siduu u kacay, ma arkaysid? Yaa ma wax quman baad moodi kabtaanba waha eega waa markab. Saasuu inta u fiirshay buu reer dhee 12 jir afar haamood la kacay, waajibkiisiibuu gatay, wax kaloo warama haysaabi. Intaas waa kaftan. Guddoomiyaha iscasilaadiisa waxaa leeyahay waajibkaagi baad gudatay, laa shukri cala alwaajib. Kuwa dhiigga huraya, kuwa maskaxda ku bixinaya, kuwa waqtiga ku bixinaya iyo kuwa dhaqaalaha ku bixinaya, kuwa qalbiga ka jecel, intuba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxaan ku taageeraynaa? Waxaan ku taageeraynaa dulmi ma ahan, dulmi ma ahan, bal waa cibaado haddii caqiidada iyo niyaddu wanaagsan tahay. Qofka asiga qalbiga ka xun waa meeshiisa. Marka waxaan leeyahay soo dhowow.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka SSC ee degmadaasi Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif uu iska casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Somaliland.
Oo ah Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, waxaan halkan uga tahniyadaynayaa oo uga hambalyaynayaa mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa guddoomiyihii baarlamanka Somaliland oo xalay iska casilay. Runtii waxaan leeyahay aada iyo aad baan kuugu mahadinayaa oo kuu bogaadinayaa dareenka iyo go'aanka aad qaadatay. Inkasta oo aan dee anagu war ka haynay oo aan ogeyn kolleyba in mar hore aad maaragtay go'aankaas qaadatay, laakiin unaanad ku dhawaaqin oo maaragtay dadka dee intii hoos u ogeyd inaanad maaragtay shaqadaas iyo hawshaas aad maaragtay ka tanaasushay oo aad dadkaagii dareen la noqotay ilaa bilowgii. Runtii waan ogeyn. Hase yeeshee waxaa maanta runtii xusid mudan oo iyaduna maaragtay qiimaheeda leh in dadka bulshada dhan ee Soomaaliyeed ee meel kasta joogta iyo caalamka dhan laga ogaaday in aad jagadaas iskaga tanaasushay si iskaa ah oo aad u bannaysay, maadaama dadkaagii dareenkoodii uu maaragtay uu noqday inaanay ka mid noqon karayn oo kasii mid ahaan karaynin Somaliland, dulmigii iyo dhibaatadiina ay u adkaysan kari waayeen. Sidaa darteedna ay go'aansadeen inay iska kiciyaan maamulka Somaliland. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay waa guul. Waxaan kale oo leeyahay dadka reer SSC runtii waxa weeye bishaaro weyn. Waad aragtaan maalmahan hadda isxigxigay rag badan oo xilalkii ugu sarreeyey ka hayay nidaamka Somaliland baa maaragtay runtii ka imanayay oo ka tanaasulayay, sida generaalkii ciidanka ku-xigeenka ka ahaa, agaasimihii isaguna ahaa gaashaandhigga, xalay oo ugu dambeysana guddoomiyihii golaha baarlamaanka oo ahaa ninka saddexaad ee maaragtay Somaliland ka taliya ayaa halkaa isku casilay oo caddeeyey iscasilaadiisii iyo inuu ka tegey oo aanu ka mid ahayn. Runtii arrintaasoo dhammi waxay muujinaysaa guuldarrada u soo hoyatay Muuse Biixi iyo nidaamkiisii iyo maaragtay oo caddaynaya hagardaamadii uu maaragtay dadkan iyo maaragtay uu ku waday. Waxaan leenahay markaa waa bushaaro weyn in maaragtay dadkaas runtii masabyada kala duwan ka hayn jiray Ay ka yimaadeen oo dadkoodii ku soo biireen. Waxa kale oo aanu maaragtay iyana kolley aan laga midi dhigsanayn in kuwo kale oo laga yaabo inay hoos u maaragtay gabanayeen iyaguna inay iska casili doonaan. Waxaanu leenahay waroy iskaga kaalaya wixii ku hadhay, inkastoo aanan maaragtay aan hadda wax macnaba ku hadhin, iskaga kaalaya, dhulkiina idiin baahan, dhulkiina idin qaada. Marka taas baan iyagana dadka reer sii leeyahay. Waxaan leeyahay wax yar baa inoo hadhay halgankii, guulaha aad arkaysaan baynu maalin walba gaadhaynaa. Yaan la daalin, yaan la daalin, maaragtay ha la sabro, ha la adkaysto, dhibi inama hayso. Dhulkeennii baynu joognaa, ciideennii baynu joognaa, waddankeennii baynu joognaa. Dhibaatadu waxay haysaa qofka aan maaragtay dhulkiisiina joogin, magaaladiisiina joogin, duurka cidladaa jooga ee lagu hor joogo, kaas baa runtii dhibaatadu haysaa. Insha Allahu tacaala guushuna waa inoo dhammaystirmi doontaa haddii idanka Ilaahay ka dhigo, si dhaqsaa baynuna rajaynaynaa. Waxaan keliya oo aan kusoo gebagabeynayaa Muuse, waxaan leeyahay runtii waxaan u malaynaya dee hadal waa lagala quustay. Wixii lagula hadlayana ma ahayn lahjadda uu yaqaano oo ciidamadaada la bax iyo ama beel caalam ha tidhaahdo ama ummad kale ha u soo jeediso ama talooyin badan ha la siiyo. Lahjadahaasi waxay ahaayeen lahjada uu fahmi waayey. Runtii annagu hadda waxaanu haynaa ta uunuu fahmi karo oo ah inuu maaragtay xabad la iskaga saaro. Ta uu dadkiisa ku soo wadaana taa weeye, cadaab buu doonayaa inuu dadkiisa gesho. Taana dadka kani waa ka tabaysteen, waa ka diyaar garoobeen, diyaar bay u yihiin. Suuroobina mayso in halkan uu mar dambe maamulka Somaliland ka taliyo oo Muuse iyo keyrkii tooni inay xukumaan mid suurtoobaysa ma aha. Marka annagu hadda ku odhan mayno ciidankaaga la bax, laakiin waxaanu leenahay lahjadda aad fahmaysid baanu insha Allahu tacaala kugula hadli doonaa.
La socotaanba Cabdirasaaq Khaliif wuxuu iska casilay afar xil buu iska casilay: guddoomiyihii baarlamaanka, xubinnimadii baarlamaanka, xubintii xisbiga Waddani, golihiisa dhexe iyo fulinta iyo xubinimadiisiiba. Geesinimada Cabdirasaaq Khaliif waa ku ogeyn, waana uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa annagoo ah guud ahaan reer SSC iyo gaar ahaan gobolka Cayn iyo cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo aqoon-yahankiisaba waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, xil ka fiican iyo maaragtay sumcad ka fiican iyo sharaf iyo karaamo ka fiican oo aad ku noolaataad helaysaa. Gobollada SSC baad hormuudadeeda ka mid noqon doontaa, iyagaa tala iyo tamarba ku biirin doontaa. Soo dhowow baan leenahay. Waxaan isagana u tacsiyeynaynaa ninka dumaal dhowrta dumaasha aan dhalaynin sugaya dumaasheeda baanu isagana u tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha kuu naxariisto Yaasiin Faratoon iyo Cayn Cali Koore iyo kuwa la midka ah ee jooga halkaas ee ku hadhay. Waxaanu leenahay noloshii waad ka dhacdeen, Allaha idin naxariisto aanu idinkana leenahay. Wax kaloo aanu idin dhahno garan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaamayaa bulshada SSC ee gobolka Cayn ee xafladdan ku sugan. Halkan waxaanu iimkeedu yahay inaannu ku taageerno iscasilaaddii guddoomiyihii maamulka Somaliland uu iscasilay, Cabdirisaaq Khaliif. Kolley aniga ka shakhsi ahaan haddaan Cabdiqani ahay, waxaan go'aan ku gaadhay qof kasta oo ka soo shaqeeyey mas-uulkaas, mas-uule oo ka soo shaqeeyey maamulkaas Somaliland inaanan taageerin soona dhowaynin. Laakiin Cabdirisaaq Khaliif wuu nooga duwan yahay mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay ee iska cashisay xilalkii ahayeen. Maxaa yeelay markii kacdoonku uu bilaabmay SSC ee ay ku bilaabmay uu ka bilaabmay gobollada gobolka Sool ee jamaahiirtu ay bilowday, wuxuu ahaa mas-uulkii keliya ee la dareen noqday ee go'aanka cad qaatay ee maxaanku dhahdaaye gobollada SSC iyo dadkiisii iyo dalkiisii la dareen noqday. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirisaaq Khaliif, aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa iscasilaaddaa uu iscasilay. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa in uu gobollada SSC mas-uulka ka shaqayn doona ee maxaanku dhahdaa maanta wax ka noqon doona inuu noqdo, aad baan u rajaynaynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cuqaasha iyo dhallinyarada ee aqoon-yahanka gobolka Cayn, waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee Somaliland, oo shalay iska casilay xil oo uu ka hayay maamulka Somaliland, oo ahaa xubintii saddexaad ee ugu sarraysay Somaliland, oo ahayd guddoomiyaha baarlamaanka, xubintii xubinnimada ee baarlamaan ee gobolka Sool uu ku matelayey, iyo xubintii waxaa la yidhaahdo xisbiga oo uu shalaysna ku dhawaaqay inuu iska casilay. Guddoomiyuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada aqoon-yahanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan leeyahay guddoomiye, wakhti loo baahnaabaad shacabkaaga la dareen noqotay. Runtii horena wuu sheegay markii ugu horraysay in uu shacabkiisa wax walba oo dhabta ka ah oo la dareen ah inuu la dareen qaado, isagoo oo u maraya sifada markaa uu u arkayo inay ku saxan tahay. Marka insha Allah haddii Alla idmo, waxaan rajaynayaa halganka lafdhabarta ugu weyn ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad tahay. Runtii waana dareemaynaa, waana kuu haynaa, waxaana kuu rajaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo inaad noqotid hogaamiyayaasha ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan fariin u dirayaa kuwa jooga Hargeysa ee dumaasha sugaya ee aan aaminsanahay in aysan ahayn dad damiir iyo dadnimo runtii leh. Waxaan ugu baaqayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn raggaa la yaqaano ee ah waxaa la yidhahdo Faratoon iyo Inokoore iyo waxa ina Cambaashaba iyo rag kaloo la midaba in aan xataa la cafin haddii ay waxa la cafi soo dalbadaan. Insha Allah haddii Alla idin barta ay inaga taagan yihiin iyo meesha ay joogaan bay yihiin, annaguna SSC baynu nahay. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland, Maxamed Siciid Faroole, ayaa ka qayb galay daahfurka qorshaha naqshadeynta wadooyinka magaalada Ayl, isagoo sheegay in degmada Ayl ay tahay goob uu wax badan ka soo shaqayn jiray, tahayna markii ugu horreysay ee naqshadeynta wadooyinka loo sameeyo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha degmada Ayl, guddoomiye ku-xigeenka degmada Ayl, golaha degmada Ayl, taliyaha saldhigga Ayl iyo dhammaan mujtamaca halkaan soo waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan aadka loo agaasimay oo ku aadan daahfurka barnaamij qorshayn degmada Ayl ay yeelanayso oo ah urban planning, sidii magaaladan u fidi lahayd oo loo ballaarin lahaa una ahaan lahayd magaalo standard u dhammaystiran yihiin amniyaadkeeda wada yeelata. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, wax Ilaahay lagu mahadiyo in maanta Ayl oo muddada aad ogtihiin jirto oo magaalooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya ka mid ah ay maanta yeelato nidaamkii u horreeyey magaalo ee lagu fidinayo. Aniga ka Maxamed ahaan magaaladan waa imaan jiray, waa ka shaqayn jiray. Hadda ayaan uga sheekaynayay guddoomiyaha iyo golaha, 20 sano ka hor baa muddo aad ugu taxalluqay oo imaan jiray, maamulkii la shaqayn jiray. Runtii waxa aan hadda arkay iyo say ahaan jirtay farqi weyn baa u dhexeeya. Waxa weeye magaalo xoogaa isqabsi ka jiro oo mashruuca horumarineedu yimaada la isku qaqabsado oo maamulku is haysto oo laba daan la kala fadhiya ahaan jirtay. Haddase waxaa u nimaanay magaalo midaysan, horumarsan, haddii Alle kuu roya wada shaqaynaysa una heelan siday magaalada u horumarsan lahayd iyo degaankoodii. Iskama dhicin, waa garanaysaan degmada Ayli waa meeshii u horreysay oo gobolka Nugaal ay ka dhacday doorashadii one man one vote ka ahayd, codayntii hal qof iyo hal cod. Saddexdii degmo u horreeyey oo Puntland laga sameeyey bay ka mid ahayd. Nasiib wanaag waa maamulka keliya oo hadda gobolka Nugaal ka jiro oo dadkiisu soo doortay. Marka tusaale u tahay maanta in degmada Ayl iyadoo level B ka ah heerka degmooyinka JPLG-ga maanta ay haysato urban planki, habdhiskii magaalada oo qorshaysan oo UNT iyo wasaaradda howlaha guud ka soo wada shaqeeyeen, inay maanta yeelato meeshii ugu horreysay oo biya noqoto. Waxaana salka ay ku haysaa waxa weeye maamulka meesha jooga dadka hadda u shaqaynaya golaha ah baa wuxuu yahay mid dadkiisu soo doortay. Maadaama la soo doortayna waxaa soo baxay rag u qalma inay dadkan hoggaamiyaan, waxayna noqon doonaan oy og yihiin oo u shaqaynayaan in lala xisaabtamayo. Macnaha aanu la rabno Dhammaan guud ahaan Puntland, gaar ahaana degmooyinka aan la rabno oo doorashada ah, in dadkan uu soo doorto dadku isagu matali lahaa, horumarkiisa ka shaqayn lahaa, berrina uu la xisaabtami karo. Marka maasha Allah, tusaale u tahay Ayl, waana wixii u horreeyo dadku ay arki karaan oo taaban karo oo horumara weeye. Barnaamijkan sida laga sheekeeyey waxaa ku jira waddooyin aad u fara badan ilaa dhowr iyo toban gaaraya. Waxaa ku jira amniyaadkii, iskoolaadkii, meelihii isboortiska ahaa oo dhallinyarada ku ciyaari lahayd. Waa town plan dhammaystiran weeye oo magaalada mustaqbalkeedii horumarkeeda ku salaysnaan doono. Sideedana waxa weeye wasaaraddii qorshaynta dowladda Puntland baan joognaa. Waxaan isku taxalluujinaynaa wax walba inay qorshaysan yihiin. Waxaana qorshaysnayn ma hirgalaan, hadday maamul tahayna kaba sii daran. Degmadani qorshay leedahay, DD5 qorshe u degan bay leedahay. Qorshahaas hadday ku salayso mid maaragtay resourcegiisana wato, international community iyo wasaaraddii la caawinayaan, mid hirgalu noqonaya. Laakiin qorshaha horeeya, hadduu qorshe degsanayn oo nidaamka uusan degsanayn, waxa weeye qudcur baa la gudayaa oo lama ogaan doono waxa la qaban doono isay ahaan doonto. Waxaa kaloo runtii bogaadin badan oo guddoomiyaha iyo golaha dhammaan aan u bogaadinayaa iyo booliiskaba sida wanaagsan ay uga soo shaqeeyeen barnaamijkan inuu hirgalo, oo ay iyagu runtii intuusan bilaabin u soo gool xaareen, oo aanu maanta laga baqayn inuu buuq ka yimaado guri la dumiyo, in buuq ka yimaado waddo la fidiyo, in buuq ka yimaado haddii Alle kuran yahay wax alla wixii horumarka barnaamijkaas uu ku salaysan yahay town planka ah oo loogu talagalay. Waa runtii waa arrin bogaadin mudan, waana arrin xilkasnimo ay ku jidho iyo fahan ay fahansan yihiin isbeddelkaanu dadaalku u baahan yahay, shaqada uu u baahan yahay in gudaha laga qabto horti intaan lagu kicin. Waa garan karaysaa magaalooyinka hawlaha ka jiray, dhibaha laga soo maro Puntland oo dhan marka waddo la bannaynayo. Marka alxamdulilaahi weeye, warbixintaan hadda hayno iyo maanta say shaqadu u bilaabmayso waxa weeye si runtii waxa weeye horumar rasmiya uu ka muuqdo weeye. Aad baan u bogaadinayaa mar kale, waa ku mahadsantihiin. Waxaan si gaar ayana ugu mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud, wasiirka u horeeyo iyo injineerada iyo shaqada ay qabteen. Waxaan runtii diyaar u ahay intayna kale oo dowladda ah oo dhammaan inaan kala shaqayno oo mashaariicda kale oo horumarineed aan ku salayno horumarkiinaan, uuna daliilna idiin noqdo oo noqdo bayskii laga duuli lahaa, maadaama degmadu ay qorshe samaysatay, qorshahaas uu town plan ku jiro, town plankaasa wax lagu dhisi karaa haddii Alla. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, sidaa iyo nabadgelyo.